Xaaladda Bariga Dhexe mar kale waxa ay maraysaa meel adag. Magaalooyinka Tel Aviv iyo Tehraan ayaa u ekaaday Gaza oo Israa'iil duqaynaysay labadii sane ee ugu dambeysay. Muuqaalo yaab leh ayaan idiin hayaa oo muujinaya burburka weyn ee gaaray magaalooyinkii mar ka mid ahaa kuwa ugu qurxoon Bariga Dhexe, waa Tel Aviv iyo Tehraane. Dhinaca kale, dhimashada shacabka Iiraaniyiinta gaaray iyo guud ahaan tirada dadka ku dhintay Iiraan ayay warbaahinada caalamka waxa ay maanta warinayaan in ay ku dhowdahay 800 oo qof. Tirada guud ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inay marayso 787 qof, ku dhowaad 200 oo ka mid ahna ay caruur yihiin. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a Iiraan ayaa xalay duqayn hor leh waxa ay ka fulisay qaybo ka mid a dalalka Khaliijka oo ay ka mid tahay Baxrayn, iyadoo hadda droonada iyo gantaalada Iiraan ay u qaybinayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe guud ahaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doona iyana waxaa ka mid a militariga Israa'iil ayaa maanta ku sii socdo gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, kadib markii Xisbullah ay gantaalo roob uga dhigtay waqooyiga Israa'iil, halkaas oo mar kale kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ay ka qaxayaan. Qixii ugu weynaa ayaa lagu warramayaa Israa'iil inay wajahayso. Safiirka Maraykanka u fadhiyo Israa'iil, Mike Huckabee, maanta isna war uu soo saaray waxa uu kula hadlay muwaadiniinta Maraykanka ku sugan gudaha Israa'iil. Waxa uu leeyahay way dhammaatay fursaddii looga badbaadi lahaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu yidhi muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Israa'iil ha raadsadaan qaab ay ugu noolaan karaan ama ay uga badbaadi karaan dagaalka hadda socda. Ma jirto fursad tahay 3da bisha saddexaad sanada 2026. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maantay oo Talaada ah. Magaalooyinkii waaweynaa ee Talaabiib iyo Tehraan sawirada ka imanaya waa kuwa caqliga bani aadamka uusan qaadan karin. 4 cisho gudahooda waxay u ekaadeen burburkii Israa'iil gaaray 2 sano, aan idhaahday Gaza gaaray labadii sano Israa'iil weerarada ku waday. Sawir ka imaaday magaalada Tehraan waxa uu muujinayay magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan, oo aad uu uga muuqdo burbur xooggan oo ay gaarsiiyeen diyaaradaha sida wadajirka ay ugu garaacayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen maanta iyaguna inay beegsadeen caasimadda dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Si gaara maanta waxaa loo beegsaday madaxtooyada dalka Iiraan. Lama sheegin dhibaatada saraakiisha iyo madaxda madaxtooyada iyo madaxweynahaba gaaray, laakiin waxa ay xaqiijiyeen warbaahinta in madaxtooyada Iiraan ee magaalada Tehraan maanta burbur weyn uu gaaray. Lama hubo, lamana ogo, loomana malaynaya in madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian halkaa uu ku sugan yahay, laakiin magaaladii quruxda badnayd ee Tehraan waxay u ekaatay qaryo iyo meel laga guuray. Laakiin sawir yaabla ayaa isagana ka imanaya Tel Aviv. Meeshan waa la isku baaba'ay, waa la isku riiqmay. 2 sano kor laga fiirsanayay Gaza, maanta Tel Aviv dadkeeda oo wararka telefishinada ka daawanayay siday Gaza u burburaysa ayaa iyaguna waxay hadda laga daawanayaa caalamka burburka xooggan ee ku dhacaya daaraha Tel Aviv, iyadoo wararku ay sheegayaan in wasiirada, madaxda iyo saraakiil badan oo ka tirsan kuwa maamulka Netanyahu laga saaray Tel Aviv loona geeyey goobo aan la aqoonin iyo magaalo aan la shaacinin. Netanyahu ayaa la arkayaa marba inuu meel ka soo muuqanayo, iyadoo sawiradii ugu dambeeyey ay muujinayeen Netanyahu oo uu ka muuqdo boor iyo bus badan. Tel Aviv saaka waxay u eg tahay magaalo 10 sano ay duqayn ku socotay. Iiraaniyiintu waxay u adeegsanayaan gantaallo halis ah, cluster bomb ayaa lagu warramayaa inay ku dhufteen mar kale magaalada Tel Aviv, taas oo ku keentay in magaalada daaraheedii waaweynaa, isu socodkii, wadooyinkii, infrastructurekii uu burbur xoog leh uu soo gaaro. Maraykanka xogayaheeda arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa mar kale sheegay Iiraanta sidan yaab kale u dhaqmayso haddii ay gacanta u geli lahayd hubka nukliyeerka, waxaan shaki ku jirin, buu yidhi, in Israa'iil iyo meelo badan oo Bariga Dhexe ah ay burbur xooggan gaarsiin lahayd. Si kastaba ha noqotee, suuqyadii Tel Aviv, magaalooyinkii, xaafadihii Israa'iil waxay maanta Wajahayaan burburkii ugu weynaa. Diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee ciidanka Iiraan ayaa waxa ay weli wadaan duqayman xooggan. Nidaamka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in gantaaladii ugu badnaa lagu dhuftay. Waxaa lagu waramayaa duqaynta Iiraan ay ku garaacayso magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil inaysan isticmaalayn hal nidaam oo weerar oo keliya, taas oo keenta baa la leeyahay jahwareer uu la kulmaya nidaamka difaaca Israa'iil. Weli tirada dhimashada dadka Yuhuudda ee soo gaaray dagaalka intuu socday lama sheegin, laakiin waxaa lagu waramayaa inaysan iyaguna ka yarayn 500 ilaa iyo 700 oo qof marka la eego burbur ka gaaray Bersheeba, Tel Aviv, Quds iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin goobaha Israa'iil ay haysato. Dagaalka ayaana ilaa hadda muuqanin weji iyo qaab lagu soo afjarayo. Dhinaca kale, militariga dalka Iiraan waxay weli duqayman u qaybinayaan dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuwait, sidoo kale Imaaraadka. Imaaraadka Carabta wasaaraddeeda caafimaadka ayaa sheegtay in dhowaan ay soo saari doonto tirada dhaawaca iyo dhimashada ka soo gaaray weerarada Iiraan ay ku garaacaysa gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Bakistan war uu soo saaray wasiirkeeda difaaca waxa uu sheegay in Bakistan ay usoo direen, qaar kalena ay usoo wadaan nidaam difaac xooggan uu leeyahay dalka Bakistan. Sidoo kale ciidamo xoogganna loo soo diraya dalka Sacuudiga si ay Bakistan u difaacdo Sacuudiga, taas oo qeyb ka ahayd heshiiskii Sacuudiga iyo Pakistan. Isku soo duub, wejiga ugu adag dagaalkan waxa uu yahay midka soo socda oo aan rabay inaan kula wadaago. Xisbullah iyo Israa'iil faraha ayay isla galeen. Militariga Israa'iil waxay xilligan aan kula hadlaya kaarayaasheeda iyo ciidamadeeda dagaalka ay sii gelayaan xuduudda ay la leeyihiin Lubnaan, dhulkii hore looga qabsaday. Waxaa la arkaya muuqaallo iyo sawiro laga soo diraya dhinaca iyo koonfurta dalka Lubnaan, ciidamada Israa'iil oo sii gelaya gudaha dalka Lubnaan kadib markii Xisbullah ay duqayn halis ah ay ku dhufatay waqooyiga Israa'iil. Kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ayaa mar kale ka qaxaya waqooyiga dalka, waqooyiga Israa'iil, kuwaas oo dalka Lubnaan weerarada uga imanaya Xisbullah ay ku kalifeen mar kale dadka Israa'iil inay ka qaxaan waqooyiga. Maamulka Netanyahu horay eedihii ugu weynaa ee ku dhacay waxay ahayd markii dagaalka Gaza ay galeen, Xisbullah ay usoo hiiliyeen, in kumanaan kun dad lagu qiyaasay 60,000 oo dadka Israa'iiliyiinta ah inay ka qaxeen waqooyiga, taas oo keentay in cadaadis badan uu la kulmo maamulka Netanyahu. Haddaba maanta meelaha qaxa ay dhibaatada ay ka taagan tahay gudaha Israa'iil ma ahan oo keliya waqooyiga, ee bartamihii Israa'iil ayaa galabta mar kale waxay ku dhufteen Iiraaniyiinta gantaal halis ah, kaas oo lagu warramay in bartamaha Israa'iil uu ku dhacay oo burbur weyn xooggan uu geystay. Waaya saaxiibada qiimiga low, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo aanu ku eegi doono madaxweyne Donald Trump. Maantay hadal kale oo culus ayuu jeediyey xilli xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinayo. Trump waxa uu ka carooday hadal shalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain, Keir Starmer. Trump waxa uu yidhi Maraykanka Britain waxba ugama baahno in dagaalka Iiraan ay kula jirto garab ay kaga hesho. Waxa uu yidhi ciidankeena geesiyaasha ah waa ay isku filan yihiin. Hadalkani, sida Aljaziira ay qortay, Trump uu jeediyey waxaa laga qaadanayaa, bay leeyihiin khubarada, in ay aada niyajab weyn u dhex taalla hadda Maraykanka iyo Britain. Guddoomiyaha mucaaradka xisbiga Reform ee Britain ayaa sheegay, Nigel Farage, waxa uu leeyahay Keir Starmer waxay ahayd inuu garab siiyo saaxiibka ugu dhow ee Ingiriiska uu leeyahay oo ah Maraykanka. Waa markii ugu horreysay xiisad iyo xaalad dagaal iyadoo lagu jiro Maraykanka Ingiriiska khilaafkooda uu nuucan gaaro. Warbaahintu waxay maanta sharxaysaa in reer galbeedka midnimadii lagu yaqaanay ay meesha ka baxday. Wax badan baa masaajidda looga ducaysay: Ilaahow midnimadooda kala tuur oo kala saar, quluubtoodana kala jeedi. Inkastoo quluubtooda mar walba ay kala tagsanayd, afkooda ay midaysnaayeen. Hadda waxaa si rasmiya usoo muuqatay, sida Aljaziira ay qorayso, in Trump iyo Keir Starmer ay kala jeesteen, macnaheeduna ay tahay Rajadii Maraykanka uu ka qabay garabka mar walba uu helo ee Britain ah in ay dhimatay. Maraykanka mar walba wuxuu u hilin jiray Ingiriiska, Ingiriiskana mar walba markay xaaladda adag tahay Maraykanka ayuu usoo hilin jiray. Dagaalkii labaad adduunka waxaa la xasuustaa Ingiriiska waxaa usoo hiliyey Maraykanka, taas oo garab weyn u noqotay Britain. Dagaaladii ugu badnaa Maraykan uu galayna Ingiriiska mar walba uu la geli jiray. Dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan ayaa ugu dambeeyey iyo dhammaan dagaaladii casriga ahaa ee u wada galay Maraykanka qayb weyn ayuu ka ahaa Britain. Saaxiibada qiimiga lahow, dhinaca kale, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee war culus ayuu maanta sii daayey oo warbaahinta u marsiiyey. Waxa uu leeyahay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, way xirantay buu yidhi fursaddii looga saari lahaa Israa'iil. Hadda waa in ay gabaadyada iyo godadka hoostiisa ay meel ka raadsadaan. Safaaradda ma shaqaynaysa buu yidhi, waxna ma qaban karto. Bal ka waran Maraykanka oo maanta muwaadiniintiisa aan ka soo badbaadin karin Israa'iil, oo ay gantaalada Iiraan sida roobkii ugu dhacayaan, haddana Xisbullah ay ku soo biirtay, Xuutiga ay sheegtay inay dagaalka gelayso? Taasi waxa ay muujinaysaa sida ay xaaladdu ugu adag tahay oo ay dagaal aan qorshaysnayn u galeen. Mike Huckabee waa dadka ka mid a kuwa xiisadda sii huriye ayaa leeyahay. Ka hor dagaalka waxa uu hore usii sheegay in ay Israa'iil xaq u leedahay ama ay wada qabsan karto, ay tahay arrinta arrin Bible ku qoran, dhulka Bariga Dhexe inay wada qabsato sida Bibleka uu ku qoran ayuu yidhi. Taas oo loo fasirtay dagaalka iyo xiisadaha Bariga Dhexe, waa ka hor intuusan dagaalka qarxin, inay tahay arrin diimeed, diin ay ku lug leedahay. Si kastaba ha noqotee, Mike Huckabee hadda dadkii reer Maraykan ayuu u deyrinayaa. Waayo, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubna, intay wax marayaan hadda guud ahaan xaaladda? Wararkii u dambeeyey waxa ay sheegayaan, ciidanka Iiraanna ay sheegeen in ay soo rideen toddoba diyaaradeed oo nuuca drones-ka ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, iyo sidoo kale MQ-9 diyaaradaha. Gantaaladii Maraykanka qaar ka mida ayaan burburin ayay leeyihiin. Diyaaradihii Maraykankana waa la soo riday, MQ-9 ayaa mar kale lasoo riday. Taas sida ay sheegayaan ciidanka Iiraan waxay mar kale noqonaysaa in Maraykanka jab weyn halkaa uu ka soo gaaray. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka iyaguna waxa ay ku faanayaan, gaar ahaan Central Commanderka dalka Maraykanka, waxa ay leeyihiin waxaanu burburinay oo aanu beegsanay xaruntii ciidanka kacaanka dalka Iiraan ee laga amrayay drones-ka iyo diyaaradaha weeraradii ugu badnayd ka geysanayay in Israa'iil iyo dalalka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale maraakiibta dalka Maraykanka. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin arrintaasi wax badan kama jiraan, waayo Iiraan waxay mar walba bedeshay meelihii iyo xarumihii lagu ogaa in ay yaalaan hubkeeda iyo drones-keeda. Bilo ka hor Iiraan waxay soo bandhigtay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo ay markaa gantaaladeeda iyo hubkeeda ay ku kaydsanaysay, taas oo dagaalka ka dhigaysay mar walba dagaal walbo Iiraan lala gala mid adag oo dhammaanshihiisa iyo wakhtigiisa uu noqonayo mid uu wakhti badan qaadanayo. Haddaba saaxiibada qiimiga low, haddii Iiraan ay ku dhinteen 800 dad ku dhow, Israa'iilna boqolaal qof ay ku geeriyoodeen oo lagu dilay, ciidamada Iiraan ay dileen, gantaalada iyo duqayntana ay socoto, dhaqaalaha adduunka maanta intuu marayaa? Marka haddii Hormuus la xiray, hawadii ay xiran tahay, waxaa la leeyahay maraakiibtii mari jirtay badda Carbeed, Bariga Dhexe soo mari jirtay, hadda Africa ayay ka soo wareegtaan, kor ayay soo maraan, taas oo mar kale qiimaha badeecada adduunka kor u qaadayso. Waddamadii reer Yurub shidaalkaa ku qaaliyoobay, maadaama waddamadii shidaalka soo saarayay haddaba iyaga xaalad adag ay ku jiraan. Dhinaca kale, waxaa xiran hawadii, diyaarado badan. Imaaraadka waxaa lagu maramayaa in dad badan ay ku xayiran yihiin, dalxiisayaal, dad ganacsi u yimid ayaa gudaha Imaaraadka ku xayiran. Dowladda Imaaraadka waxa ay wajahaysaa xaalad ay wax ka qaban la'dahay, ilaa iyo dalalka Bariga Dhexe hadda ay xaqiiqsadeen in Maraykan iyo Britain iyo reer Galbeed aysan waxba ka difaacaynin. Waxaa la xaqiiqsaday in Maraykanka difaaciisa ugu badan uu Israa'iil ku bixinayo, iyadoo taa laftirkeeda uusan wax badan hadda ka qaban karaynin.
Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda Bariga Dhexadda waxa ay wajahaysaa in maraakiibtii Maraykanka uu ka mid yahay USS Harry, USS Abraham Lincoln la beegsanayo, Xisbullah ay dagaalka soo gashay, Iiraan ay diyaarada aan duuliya lahayn ku garaacayso saldhigyadii Maraykanka oo ay ku leeyihiin dhammaan inta badan dalalka Bariga Dhexe iyo xitaa bannaanka Bariga Dhexe sida Cyprus, iyadoo Turkigana xuduuddeeda ay ka xiratay xagga Iiraan, Bakistan oo usoo hiilinaya Sacuudiga. Xaaladda ilaa iyo hadda halkaas ayay maraysaa, laakiin waxaa lagu waramayaa dagaalka inuu sii kululaanaya saacadba saacadda ka dambayso, daqiiqadba daqiiqadda ka dambayso. Iiraanna waxay bilowday inay isticmaasho ama ay badisa maantay ilaa iyo xalay gantaalka khatarta ah ee 10.